Kiyo hadhkeeda aragtida ku deeqe. Qofkii dalxiisiyo tamashle doonayo, qofkii dalxiisiyo tamashle doonayo, dalkeenaan la heli karin dunida meelu dhigantee, soo daawo, soo daawa uu arag.
Kadib markii ay ka soo noqdeen cilmi baadhistoodii Etoobiya iyo tii Jibuuti, ayaa waxay sii wadeen cilmi baadhistoodii iyagoo u kacayay xagga iyo dalka Somaliland, oo ay shaqadoodii ahayd wakhtigii la odhan jiray Neolithiga ama wakhtigii beera falashada iyo xoolo dhaqashada ay cilmi baadhisteeda ka sii wadeen Somaliland. Safarkoodii wuxuu soo cagadhigay halka ay iskaga soo darsamaan labada doox ee Laasgeel iyo buurta iyaduna laftigeeda la yidhaahdo Laasgeel. Xavier Gutherz ayaa haddaba inooga sheekayn doona sidii ay u heleen goobtaasi Laasgeel. Aniga oo soo maray Jabuuti ayaa waxaan u soo kacay Somaliland. Somaliland muhiimiyadeydii u weyneyd waxay ahayd helitaankii aan helnay saytkaasi Laasgeel. Waa goob aad iyo aada u muhiima oo leh rinjiyo kala duduwan oo cajiiba. Qaybtani waxaanu bartanaha ugu jirnaa wakhtigii annagana khuseynayay oo ah wakhtigii la odhanayay Neolithiga ama beera falashada iyo xoolo dhaqashada. Halkani markaa goobtani waxay muhiim annaga noogu tahay wixii aan cilmi baadhis ku sameynay oo dhan ayaa halkan kusoo wada urursan, sida farshaxankii oo ah rinjiyadii lo'dii dadku ay dhaqanayeen oo halkan si qurux badan ugu sharaxan, dadkii oo la socda iyo weliba xawayaan yaryar oo kale oo dadka la noolaa. Qofka cilmi baadhaha waxay u tahay wax aada u muhiima ama aada u farxad gelinaysa marka uu helo goob ka sheekaynaysa ama si toosa ugu fadhida wakhtigii uu isagu ka shaqaynayay oo cilmi baadhista ku sameynayay, haddii ay noqoto dhanka farshaxanka iyo haddii ay noqoto gees walba. Je m'appelle Mohamed Abdi Ali.
Waxaan u dhashay reer Somaliland.
Je suis du Somaliland.
Archaeologiyadda inaan bal wax ka ogaado iyo taariikhda waddanka.
Et j'avais toujours cherché à comprendre l'archéologie.
Dhulka in badan baan mari jiray oo dee marna jabhad baan ku maray, marna dheer, marna dee xoolaya ku dhex yaacan jiray.
C'est vrai, j'ai passé J'ai fait pas mal de pays.
Magaalooyin badan iyo sawirro badan oo hore way soo mareen.
J'avais découvert pas mal de sites d'habitat et de peinture.
Markii dambe ayaan hindisay inaan bal hadda gobollada kale iyo tuulooyinka kalena u gudbo. Dabeedna waxaan ka war helay inay areadan jiraan sawirro.
Puis j'ai entendu que dans cette région, il y avait des peintures.
Soo dhagax nabadgelyada kala soo helay markaa.
Et j'avais découvert en premier Dagah Nabi un site qui s'appelle la Pierre au prophète.
Marka waxa weeyaan dhinacyo kale oo iyaguna xagga inaga xigaya baan arkay. Waxaase dhacday haddaba markii ay ahayd taariikhdu 2002dii, anigoo raba inaan iskaba joojiyo shaqadan oo iska daayo,
Donc en 2002, alors que je voulais arrêter de faire des prospections tout seul,
ayaa waxaa yimid tiim uu ninkan la yidhahdo Maxamed Cumar ka ahaa turjumaan oo Faransiis ah.
J'ai rencontré une équipe d'archéologues français accompagnée par moi-même, c'est-à-dire Mohamed Omar
Josephina Josephina
et Joséphine,
Gutris, Safiya Gutris,
Xavier Gutters, dirigé par Xavier Gutters,
iyo nin la odhan jiray Jean Paul.
Et Jean-Paul.
Tiimkaa Faransiiska ee markaa markii halkan igu yimaad ayaan isku nimid halkan Somaliland, waxaan isu raacnay Sheikh.
Donc lorsqu'on s'est rencontrés à Hargeisa, on s'est basé à Cheikh
Maalintii u dambeysay oonu Berbera ka soo dhacdhacayno,
et on a fait beaucoup de prospection dans la région de Cheikh.
Ayaa Maxamed Cumar dare yaro ogogahay markaasuu igu yidhi waxaan inaafici maayaan
Le dernier jour, en remontant vers Hargeisa, vers le dernier jour, c'est-à-dire les trois derniers jours, Mohamed m'a dit qu'il faut qu'on trouve un site fabuleux avant le départ.
Dabeedna maskaxda waxaa kusoo dhacday inaan tago dhinac. Dabeedna maskaxda waxaa kusoo dhacday in aan balgeeyo meelihii rijiyada lahayd ee bal xaggan iyo Dacarbudhuq usoo baxno.
Arrivé dans le village de Mandera, j'ai vu un homme qui s'appelait Daalé qui m'avait aussi lui aussi dit que il y avait des peintures dans cette région.
Ayaa markaa anagoo Mandheera ku qadayna yidhi waar maxaad u geyn weyday Laasgaal baan kusoo arkay sawirradii quruxda badnaa Sawirro qurux badan.
M'avait dit pourquoi tu les amènes pas à Laas Geel parce que là-bas il y a des belles peintures.
Marka waxbaan weydiiyey, wuxuu halkaa dooxyadu iskaga darsamaan eriyadaasaad ka heli doontaa.
Et il m'a dit que au croisement de deux oueds de la région de Laas Geel, tu vas voir des belles peintures.
Dhulku runtii dee waxa weeye Miino iyo dagaal iyo waxbaa jiro, waanu siira qabsanay annagoo is haysano oo Dacar Budhuq baanu soo marro inaan kasoo kaxaysanay si aanu waddada u helno. Marka Gudriis halkaas ayaanu kaga nimay, odaygu wuu bukay.
Puis Xavier Gutters Et toute l'équipe ont fait la marche.
Yididiiladeeduna aad way wanaagsanayn. Yididiiladeeduna aad way wanaagsanayn oo waxaanu islahayn waxaan waxba kama jiraan oo kale.
On ne croyait pas qu'on allait avoir de telles peintures qui vont faire le tour du monde.
Nasiib wanaag Cusmaan Waanu soo baxnay, waxaanaanu nimi goobta Laasgaal. Markaanu dooxa kasoo talownay ee soo fuulay ee godka koobaad nimi ee aanu godkii labaad nimi, waanu wada faraxnay, waxaanu la kulannay
Arrivé au pied de ce rocher de Laas Geel, on a vu des choses merveilleuses comme cette peinture qui est en face de moi, c'est-à-dire cette vache avec le plastron bien décoré, cette représentation humaine qui lève le doigt et
kuwaas oo uu ku sawirayay ninkan labada gacmood Ka qaaday.
C'était le dernier jour et c'était la fin de la journée. Il fallait qu'on fasse vite, prendre les premières photos.
Sawir yar baanu qaadnay. Dabeedna waxa aanu markaa anaguna ismanaan afgaranayn tiimka oo Maxamed uma noo kala turjumaanayay.
Oui, c'est-à-dire que lui, il ne comprenait pas la langue française, donc parlait l'équipe, et c'était Mohamed qui nous faisait l'intermédiaire aussi. J'avais pas vraiment confiance de l'équipe parce que c'était la première fois qu'on se rencontre.
naga yara diidan oo Dhulkuna cabsi bay ahayd ayaanu Gutisna ugu tagnay meeshii markaas ayaanu sawirkii la tusay.
Et à la fin, tout le monde était content. C'était les derniers jours de la mission.
Aroorta meeshaa deg deg baa loo tegayaa.
Et voilà, Xavier a pris la décision qu'on revient
Marka maalin iida ayaanu dib u soo noqonay.
le dernier jour, qui était un jour de fête, c'était la Eid ici, chez nous. Donc on devait se reposer ce jour-là, mais Xavier avait décidé qu'on revient pour travailler et pour prendre le maximum de photos ici sur ce site. Et puis de repartir en France le lendemain.
Taasina waxay noqotay guul soo hoyatay Somaliland. Taasina waxay noqotay guul soo hoyatay Somaliland.
Ben, c'était la victoire du Somaliland.
Oo ilaa maalinka maanta socota.
Et ces photos continuent jusqu'à aujourd'hui à faire le tour du monde.
Taas oo
Donc voilà, dans quel endroit on est ici?
Ici, on est dans l'abri numéro 1 du site de Laas Geel. C'est le premier d'ailleurs qui a été découvert. C'était en décembre 2002 que nous sommes venus ici, trois Français, accompagnés de Mohamed Omar et de
Godkani sida godadka kale ayaa wuxuu ka soo jeedaa wakhtigii la odhan jiray Neolitiga.
Wakhtigaas waa wakhtigii beerafalashada iyo xoolo dhaqashada la odhan jiray taariikhda adduunka.
Depuis maintenant quelques années.
Aqoon badan lagama hays kama haysano geeskan Africa waxay ka tahay.
Nous sommes restés
Laakiinse waxaanu ku tilmaamaynaa
avec toute une équipe.
Wakhti ka kooban 3500 ilaa iyo 2000 Ciise ka hor.
Est chargé de
Sawiradan lo'da ee aan meesha ku arkayno iyo nashqadahooga kala duwan ee weliba ay leeyihiin waxa ay ku tusayaan inay xoolahani ahaayeen xoolo la dhaqan jiray.
remonte à la période surtout Pas exactement ce qu'elle recouvre en termes de société, d'économie. En tout cas, ici, on peut estimer que dans une fourchette chronologique assez lâche, bien entendu, compte tenu de l'état des connaissances dans cette région de l'Afrique, mais entre 3500 ans et
Haddaba lo'du waa laba nooc. Looc waa nooc hore oo nooca Laasgeel u gaara, noocna waa looc dambe oo nooc laga helo Etoobiya laga helaa.
Ancienne.
Laakiin kuwa u gaarka ah Laasgeel, sawiradan ah sawirada lo'da ee meesha ku yaala oo weliba ah lo'dii la dhaqan jiray.
Polychrome des robes. Hein,
Waxaynu taa ku garanaynaa nashqadaha kala duwan ee ay lo'dani leedahay
Anciennes. Hein,
oo aada u muujinaysa ama lagu yaqaano xoolaha la dhaqday inay rinjiyo fara badan ay yeeshaan ama kalar fara badanna haragoodu yeesho.
plus récentes Elles, on les date un peu mieux.
Taariikhda rinjiyada Ethiopia iyaga laftigooda aada looma hubo, waayo laakiinse waxaa la hubaa inay ka soo jeedaan wakhtigii ay timid diintan Masiixigu ay timidda Etoobiya.
Elles sont d'un style qu'on retrouve en Éthiopie, un style de éthiopien. C'est-à-dire qu'elles ont un aspect qui et qu'on Ces vaches
Kuwan Laasgeel laakiinse way ka horeeyaan oo way ka qadiimisan yihiin rinjiyadaasi Etoobiya.
Les vaches de style éthiopien ont été peintes ou
Waxaanu baadhis ku samaynay ama aanu furnay qayb yar oo ka mid a godadka hoostooda oo ciid lahayd oo aanu ka helnay qalabyo yarar oo kala duwan sida madiilahoodii hore, madiilihii horey ku xiiran jireen, wax ku gogoosan jireen, oo kadib markii la baadhay taariikhdooda lagu tilmaamay ilaa 3500 oo sanno Ciise ka hor.
des fouilles sols d'occupation relation datation de Avec les peintures. Mais les objets qu'on a retrouvés dans les abris sont datés
Istiilka lo'dan Laasgeel ee lagu garanayo haragga ama waxyaabaha ay dusha ka saari jireen qoortooda ee aada ay u sharaxeen, ma jirto wax sidaas oo kale ah ama rinjiye sidaas oo kale ah oo Afrika ku yaala.
C'est un style qui est répandu dans
Etoobiya waa laga helaa rinjiyo lo ah ama Eritrea, laakiin istiilka Laasgeel waxa weeyaan istiil ku yaala dhammaan dhulkan Somaliland oo dhan ilaa 100 kilomitir Hargeysa bari ka xiga ilaa iyo goob kale oo la yidhaahdo Karin Heegan oo ku taala xadka Puntland iyo Somaliland u dhaxaysa.
va au moins de 40 à l'ouest frontière avec le avec le Puntland.
Markaasi dhaqankaasi waa dhaqan dhulkaas ballaadhan oo dhan ku faafsan weli, laakiinse ma hayno wax kale oo aan ahayn rinjiyadan lo'da, waayo ma hayno dhulkii ay geli jireen, matalan hooygii Karin Heegan.
Surprenant, c'est que on commence à
Marba mar hore ayaa wax laga qoray, laakiinse markaasi cilmi baadhista Karin Heegan may ahayn wax si fiican looga shaqeeyey ama si durugsan looga shaqeeyey. Xitaa lagama samaynin raboro fiican lagama samaynin.
Pas à ce moment-là.
Isla markaasi taasi waxay sababtay in loo fiirsan waayo stiilkan, ma garanaysaa, ee goonida u ah Somaliland ama Laasgeel inay soo jiidato indhaha dadka.
On a en 2004,
2004-tii qayb kooxda ka mid a ayaa waxa ay baadhay goobtani noqonaysana ama ahayd goob qubuuro qadiimiya, laakiinse lagama helin wax lafa ah, waayo dhulka oo aada u asiidh ugu badnayd Qabuurtan qadiimigii markaasi waxay ku hoos taallay goobtani Laasgeel, waxaana ku yaalay geeso fara badan oo markaasi ay ka sameeyeen ama ay ka soo qoreen meel aan ka fogeyn goobta oo ay dhagaxuna uu ahaa ay ka qoreen shiista akhtara. Meel aan ka fogeyn halkanina waxaa ku taalla goobtii ay ka soo qodeen ama ay ka soo gooyeen dhagxaantani ay ka sameeyeen geesaha oo aynu arki doono. Dhagxaantaasi ama geesahaasi markaasi ay ka soo gooyeen goobtaasi buurtaasi waxa ay u isticmaaleen inay geeso uga dhigaan xabaashan qadiimiga ah ee ku taalla Laasgeel agteeda. Waana markii u horreysay ee la arko yacni geesihii oo qubuuraha ku dul yaalla iyo meeshii ay ka soo gooyeen oo aan ka dheerayn oo u jirta 2 kilomitir iyo bar. Halkani waxaynu ku arkaynaa geeskii halka ay ka soo saareen oo ah goobtii ay ka soo gooyeen geesaha ay qubuurta ku taageen. Halkani waxaa kaloonu arkaynaa in ay bilaabeen in ay ka saaraan gees, laakiinse way joojiyeen markii dambe iyagoo aan geeskii weli soo wada saarin. Calaamadahani aad arkaysaani waxa weeyaan meelihii ay dhagaxa kala dhaceen ama ay ka goynayeen.
Le négatif, si on peut, oui, le négatif, alors le celle-là, il y a encore un autre, un arrondi comme ça.
Calaamadahani aad arkaysaani waxa weeyaan meelihii ay dhagaxa kala dhaceen ama ay ka goynayeen.
Partie là, il y en a qui sont partis ici. Probablement, ils ont tiré des plaques, hein, parce que c'est là une forme.
Dhagax caynkaasoo kale ah ayay qaadayeen.
Ça a été retiré. Puis là,
Kaas ayay ku garaacayeen si ay uga soo saaraan buurta inteeda kale geeska halkaasi ku sawiran. Sidaasna way u garaacayeen aad aragtaan, dabeedna way la soo baxayeen geeskii.
On a des parties qui sont mâchées, là. Donc voilà, tac tac en tapant, un petit coup répété, on arrive à faire le tour.
Waa godkii toddobaad. Halkan aynu joognaa waa godkii toddobaad. Guy Buzol ayaa wuxuu faaruqinayaa god yar oo aanu doorkii hore ka qodnay halkani, waayo godkan toddobaad dhexdiisa waxaa taalla xoogaa ciida. Ciiddaasi waxa ay halkani oo godkan oo keliyata ayay jirtaa, waayo godka kale ma jirto. Waxay u dhaxaysaa gidaarka buurta iyo dhagax weyn oo xagga hore kaga gudban. Godkan toddobaad ma jiraan wax la midii, waayo godadka kale ciidihii oo dhani daadka ayaa qaaday oo waxay dhigeen buurta hoosteeda, laakiin godkan toddobaad weli ciid ayaa dhexdiisa taalla. Ciidani ku hadhay haddaba godkani oo joogeedu noqonayo ilaa mitir iyo dheeraad ayaa waxa ay na siinaysaa marka aanu baadhno ama aanu in yar ka furno in aanu ka helno waxyaabo badan oo markhaatiya oo dadkii halkan ku noolaayay ay kaga tegeen, sida madiilo yaryar oo ay dhagax baruurta, dhagax shiilka ama dhagxaanta yaryar ay ka qori jireen, sida dhuxulihii ay ka tegeen oo ah dabkii ay shidan jireen, sida lafo oo ka soo jeeda waxyaabihii ay xoolihii halkan ku cuneen. Waxaasoo dhani hadhow tole waxayna tusaysaa ama markhaati ka noqonaysaa dadkii halkan deganaa, iyo cilmi baadhisteedana meel weyn bay ka gelaysaa. Iminka qaybtan aanu wadnaay waxa weeyaan godkii aanu kal hore halkan ka qodnay ayaanu ciiddii aanu kaga tagnay ama aanu ku daboolnay markii hore aanu dib uga soo saarayna. Annaga ama aniga shaqadaydu waxay tahay in aan kala saaro qaybaha kala duwan ee lakabyada ciidda ee halkani isdul saaran, si aan u ogaano in ay jireen wakhtiyo kala duwan oo dadku iska daba yimaadeen oo halkan iska soo daba mareen, waayo rinjiyadu waxayna tusayaan in dhowr jeer dadku halkan iska daba yimaadeen ama rinjiyo yaro kala gegedisan ay jiraan.
Waxaan isku dayi doonaa in aan isku xidhno wakhtiyadaasi haddaba kala duwanaa ee ay dadku halkani deganaayeen, in aanu silsilad isku xidhan ka soo saarno, iyo weliba xidhiidh in ay la leeyihiin rinjiyada. Waxaa kale oo aan isku dayi doonaa in aan sameeyo waxa la dhahda sedimentologiga ama ciidaha kala duduwan sidii baadhis loogu sameyn lahaa. Anigana cilmi baadhista aan sameeyay waxa weeyaan waxa la yidhahdo micromorphologiga, ama waxaan ku takhasusay ciidaha wixii ay ka samaysan yihiin ciid weliba in aan ogaado. Markaasi anigu waxa aan samayn doonaa in waxaan ka saari doonaa lakabyadaasi ciidda ee kala sarsareeya ayaa lakab walba waxaan ka saari doonaa qayb yar oo ka mid a, oo sidii tiirka aan uga gooyo ciidda dhexdeeda, taas oon dabeedna laabka geyn doono. Taasina waxayna tusi doontaa sidii ay lakabyadaasi u samaysmeen. Waa irbad. Allah, haa, waa irbad. Malaha fikir baabaa i siinaysaa. Waa maxay baad u malaynaysaa? Haa, waxa weeyaan laf la qoray oo dabadeedna markii la qoray laga sameeyey irbad. Waa shay yar oo qalabyadii ay isticmaalayeena oon si gaara u eegi doono. Iminka bacda maxaad ku qoraysaa? Bacda waxaan ku qorayaa lambarkii goobtani aanu siinay, godka lambarkii aanu siinay, baadhistan lambarkii aan siinay iyo lakabkan ciidda ah lambarkii aanu siinay. Intaba waan ku qorayaa bacda. Sidaasi ayaa shay walba loo garanayaa hadhow halkii uu ka yimid.
Le numéro de l'unité stratigraphique qui correspond. Comme ça, chaque objet, on sait exactement.
In wax lagu ogaado ama in aan wax ka ogaano deegaankan iyo sida uu u samaysan yahay waa shay aada u muhiima, iyada oo aanu markaasi garan doonno ama ogaan doonno sidii ay ciidahan kala sarsareeya ama lakabyadan ciidda ee kala sarsareeyay ay isaga daba yimaadeen, iyo weliba markaan si gooniya ugu sii fiirsanno lakab waliba waxa uu ka samaysan yahay ama ciidaha uu ka samaysan yahay, iyo weliba shayaasha ku dhex jira ciidahani sida ay u wada socdaan. Waxa aan wax ka fahmi doonaa dhaqamadii dadku.